Waa aamusan yahay hadda. Allahu akbar, Ilaah ku mahadsan. Waa weerar saaka uu soo qaaday, salaad subaxda soo qaaday, ilaa inta uu soo gurguurinayo uu soo.
Ururka argixisada ah ee Al-Shabaab ayaa baahiyey codadka qaar ka mid a raggii isku qarxiyey Villa Rosa, waxaana ku jira rag markaasi fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan ayaa codadkooda baahiyey iyagoo ku jira gudaha hoteelka, waxayna halkaasi ka bixiyaan xogo sir ah iyo siday wax u dhaceen iyo dagaalka markaasi iyo dowladdu isku dayeysay inay kusoo afjarto howlgalkooda. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa codadka laba nin oo ka mid ah lixdii nin ee la sheegay inay gudaha u galeen Hotel Villa Rosa oo ku yaala aagga madaxtooyada xayndaabkeeda dhinaca bari, oo markaasi saacado ay ku dagaalamayeen, iyagoona dhowr iyo 20 saac dagaalka ku jiray, ugu dambeynna ay dowladda ku guuleysatay inay soo afjarto. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagayaa codadkooda iyo xogo kale oo kasoo kordhay falkii xalay halkaasi ka dhacay iyo weerarkii buuxuushnimo ay ku qaadeen argagixisadu hotel ammaankiisa aada loo ilaaliyo oo ku yaala goob ammaan ah oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, siyaasiyiin, xildhibaano, qaarkoodna hadda ay ku geeriyoodeen oo meydadkooda laga soo daabulay. Haddaba intaan xogta iyo muuqaalka kula wadaagin, daawade, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, fadlan usoo bir oo subscribe dho janaalka, furo gambileelka si aad u noqdo daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Tiro dhowr ah oo ka tirsan raggii xalay gudaha u galay Hotel Villa Rosa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ereyada madaxtooyada, oo ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayaa markii ugu horreysay codkooda lasoo baahiyey, iyagoona sheegay inay gudaha hoteelka ka dagaalamayaan, iskuna dayayaan inay ubabac dhigaan ciidamada dowladda oo markaasi isku dayaya inay soo afjaraan howlgalkooda, sidoo kalena ay badbaadiyaan dadka shacabka ah ee raggani toogashada ay ku bilaabeen. Walow xalay sida dowladdu ay sheegtay la xakameeyey khasaaraha nafeed iyo sidoo kale midka maal ee burburka hoteelka, iyadoo sidaa darteedna howlgal ku dheeraada ugu dambeynna lasoo afjaray, shanta nin ee hoteelka ka dagaalamaysana la toogtay, sida ay sheegeen dowladdu. Haddaba daawade, waxaa jira ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab inay baahiyeen codka laba nin oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin gudaha hoteelka, kuwaasi oo markaasi fariin adag usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana in garneelada ay ka tuurayeen gudaha hoteelka, gaarsiinayaan hoteelka hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay, qasriga madaxtooyada. Haddaba aan kula wadaago mid ka mid ah codkooda si aad u dhageysatid, isaga oo markaasi fariin kasoo diraya isla gudaha hoteelka.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Bishaareynaya muslimiinta meel walba ay joogaan inaan Ilaahay subxaana watacaala una makaniyey meeshii aan weerarna xalay ceeshihii, ilaa haddana aan joogno. Ilaahay subxaana watacaala noo nagu ammaansaday. Cadow Ilaahay subxaana watacaala dhagar walba uu soo mariyo, Ilaahay subxaana watacaala sugnaasho noogu bedelay. Cadow Ilaahay subxaana watacaala ilaa iyo tiro fara badan, tiro fara badan oo weerar soo subiyo, hadda u dambeysa hadda ku jabay, waa aamusan yahay hadda. Allahu akbar, Ilaah ku mahadsan. Waa weerar saaka uu soo qaaday, salaad subaxda soo qaaday, ilaa inta uu soo gurguurinayo, uu soo dhagar walba soo mari, miina soo burburi, dhismihii soo burburi, si walba soo yeeri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu sugay in lagu makaanaystay mir seven ayagoo meesha ugu sugnayd ugu wax badnaa ayagoo joogaan, in Ilaahay subxaana watacaala uuna makayay inaan dhex dhigno. Shibtay u dhahay ilaa hadda waa maqan yihiin, marka u kala farxada ilaa hadda waa maqan yihiin. Inay kuwa cusub imaadaan meesha, kuwa masallaabanayaan. Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta meel walbo ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala inay diintiisa u gargaaraan, ayna noo soo duceeyaan. Anaga Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u baxnay, wax kale maanu bixin. In Ilaahay subxaana watacaala noogu soo duceynayo shahaadada qaasana iyo gurguurtana ha ku bishaareyso wax kuwa murug kuri walaayaadka islaamka ayaad kusoo baaqday dagaal, haddana maanta ku bishaareysa caalamka. Haddaad dhihi jirtay Shabaab waan tirtiray, waa meel walba waan ka bixiyey, ku bishaareysa maanta Xamaraa furan kuwa Xamar iska daayay, gurigaadii xara kugu soo weernay, ilaa haddana aan ku sugana. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Muslimiinta gaxalle ee gaalada wax yar u hareen sii raacay ayaa leh ilaa wallahi insha Allah macaarigtan dadkii lahaayeenna Al-Shabaab waa la tirtiray, waa la ceyriyey, waa la baabi'iyey. Bal ha isweydiiyo maanta nin la baabi'iyey, nin la tirtiray ma ka dagaalami karaa madaxtooyada? Su-aashaas aan u weydiinaa caalamka iyo bulshada dhammaan, su-aashaas ha kasoo jawaabaan. Bal waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala junuudiisa nahay, waa qarsoonahay. Ilaahay baa subxaana watacaala midiisa qarsoon lagu dar gurgurta. Waxaan leeyahay xataa si walba ha soo degay dhammaan jegboonti walba aad dhigtay magaalada oo maxaastii muslimiinta iyo midda masaakiinta qaraabanaysay jidka aad ka xirtay, bukaanka isbitaalada la aadinayana aad jidadka ka xirtay, ummadda garab ku xabaalinaysa madaaleeda aad jidadka ka xirtay. Waan ku leeyahay annaga Ilaahay subxaana watacaala maanta wuxuuna soo makeniyey intaas oo jegboonti ee aad dhigatay oo dad aad fadhiisiisay oo Ilaahay subxaana watacaala.
Soo gudbiy kuwan shaqaalaan ku dhahay Ilahi subxana watacaala diintiisa adduun la dagaalantaane Fircoon kuwan shaqaato, annagana jid nagama bixi kartide. Waxaan ku leeyahay maantadaas masaakiinta jidka u fuqale, maxaan ku dhahay, fahmi karto, annaga jid nagama xirmo. Ilahi subxana watacaala na ilaashana, Ilahi subxana watacaala na garabkeena, insha Allah waa guuleysanayna. Annaga waxaana ku bishaaraysataa boqolaal istishaadiyin.
Waxaa sidoo kale jira shaksi kale oo ka tirsan shakhsiyaadkii amase dagaalyahanadii gudaha u galay gudaha Hotel Villa Rose oo ku yaala aagga madaxtooyada, oo isna fariin adag kasoo diray gudaha hoteelka, isagoona markaasi sheegaya in uu ka dagaalamayo gudaha hoteelka inay is arkeen qaar ka tirsan ciidamada dowladda. Haddaba codkiisa ayaan isna halkan kugula wadaagaya.
Jirta waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala noo bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inay noo ziyaadiyo, ma garat? Dhowr jeer aan soo weerareen, waa jibinay, waa jabeen. Hadda ilaa haddana waa jabsiin, haa, godayaashin waa ka aruursinay, waa ku dagaalamayna. Dadkooda waa kasoo qaadanay, ilaa hadda waa ku jirnaa, ma fahat? Maqabkii weerarnay, madaxtooyadina waxaa waaye waa garaacnay. Ilaahay subxaana watacaala noo fududeey. Ilaa hadda hoteelkan ku sugannahay, guryaalka waa soo dejineen dunida Ilaahina, insha Allah Ilahi subxana watacaala waa noo gargaaray, oo waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Muslimiinta waxaan ugu bashaaraynaya inay noo soo duceeyaan, Ilahay subxana wataala noo soo baryaan, Ilaahay subxaana watacaala inay kaabsadaan oo soo duceeyaan. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi gaalada sida idin dagaalamayaan iyo ka daran idin dagaalamay leeyahay Allah subxaana wataala. Waqaatil mushrikiina kaafat kama yuqaatiluunakum kaafa, insha Allahu taala. Akhi, marka waa mashquulsanahay.
Ugu dambeyn, afhayeenka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna ka hadlay dagaalka iyo sidoo kale weerarka baalnimo ay soo qaadeen argagixisadu iyo sida loogu babac dhigay khasaaraha oo la xakameeyey, iyo iyagoo la sheegay in dilka iyo dhibaatada ay kusoo koobeen oo keliya saddex qof oo markaasi aan dhehe shan qof oo shacab ah iyo laba ka tirsan ciidanka dowladda oo markaasi dagaalka ku jiray inay soo badbaadiyaan dadka shacabka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay, khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo heladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.